Shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Ergada ka qayb galaysa shirweynahaasi ayaa waxa ay si rasmi ah u doorteen hoggaanka xisbiga hagi doona 5ta sane ee soo socda. Waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus xisbiga Kulmiye. Munaasabadii gebagabada shirweynaha xisbiga Kulmiye waxaa nooga qayb galay wariyahayaga Maxamed Fawsi Maxamed oo warbixintan inooga diyaariyey.
Shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo 2 cisho ka socda Hudheel Mansoor ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo kulankana lagu doortay hoggaanka 5ta sano ee soo socda ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey kordhinta xubnaha guddida golaha dhexe ee xisbiga oo lagu kordhiyey 100 xubnood, waxaana xubnaha cusub magacaabidooda 10 ka mid a lagu sharfay madaxweynaha Somaliland, halka 10 kalena uu soo magacaabi doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lix ka midana isagu soo magacaabi doona. Guddida farsame ee shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo uu guddoominaya Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa goobtani ka hadlay oo sheegay in ergeyada ka soo xaadirtay shirweynahani ay tahay 1162 ergo, halka 31 ergana aanay maqan yihiin fadhigan maanta. Waxaa kaloo uu faahfaahin ka bixiyey ajandaha kulankani oo ah asixinta hoggaanka xisbiga iyo asixinta golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Master Cadami waxaa kaloo ergada kula dardaarmay inay si xushmad iyo xasilooni ku jirto ay uga codeeyaan cidda ay doonayaan. Isagoo Cadami ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bahweyntii xisbigaa ka wada tirsan oo wax walba aan kala maarmi karin, talada u weyn oo aynu qodobada inoo hadhay kaga dambaalan karnaa waxa weeye waa midnimo qaran, waa caloolfayoobaan, waa isu dulqaadasho aynu marka dambena ku khatinno, isasaalax iyo iscabsi aynu ku dhammayno biidni illaah alkariim. Saacadda lala yaabo Kulmiye caadu u leeyahay oo la leeyahay maxaa soo yeedhi, markaasaa macdantiisa asalka ay soo baxdaa. Macdantii asalka ahayd oo lagu yiqiin Kulmiye imtixaankii baan ku jirnaa maanta oo shirweynaha cidina jecel iyo cidina neceb in la maqlo iyagoo farxaansan oo heshiiyey oo midaysan oo gacmaha is haysta bay shirkii ka dareereen in la yidhaa, taasaa maanta laynaga sugayaa.
Intaa kabacdi waxaa la gudagalay codaynta hoggaanka xisbiga Kulmiye, iyadoo guddoomiyaha xisbiga loo doortay Muuse Biixi Cabdi oo codka cantaaga looga codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga, iyadoo cidna kula loolamin jagada guddoomiyenimo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa loo doortay Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad halka loo doortay Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Tanyanle, guddoomiye ku-xigeenka afraadna halka loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Doono dastuurka xisbiga Kulmiye iyo dastuurka qarankani Somaliland. Muuse Biixiyo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya afka hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaana aada iyo aada idinka mahadnaqaynaa inaadna karaamayseen oo na sharafteen oo 5 sano hore oon hoggaankan ahayn oonu idin soo hoggaaminaynay oo aanaan odhanayn waxaanu ahayn ceebka saliid, oo aanaan odhanayn hawshayadii 100% baanu qabannay. Intii aanu hawl soo qabannay haddaad nagu karaamayseen oo tidhaahdeen maantana idinkaanu idiin egnay xilkiisii wada, waanu idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaanu hubnaa lixdeedaa xubnood ee maanta culayskaa weyn aa saarteen isku soo socdo ina aanaan inta halkan fadhida Iyo intaa wakiilka ka tihiin ee dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogta, inaanaan ahayn kuwii ugu fiicnaa, inaanaan ahayn kuwii ugu fariidsanaa, inaanaan ahayn kuwii ugu halganka badnaa xisbiga Kulmiye, inaanu hubnay inaynu ku jiraan boqolaal rag iyo haweenbo ah oo annaga hawshaa nagaga fiicnaan lahaa ama nagaga dhiiriiranaan lahaa, laakiin haddii aana sharafteen oo culayskana saarteen, sidaa aanoo karaamayseen, inaannu idiin karaamayno oo aanu noqonno hoggaan maqla ama madax maqasha xisbiga, xubnihiisa, golihiisa dhexe, fulintiisa iyo.
Iyo sida ay guntiga dhiisha iskaga dhigeen inay ka midho dhaliyaan riyooyin ay muddo badan lahaayeen.
Waddada runtii waa ku faraxsannahay inay socoto oo sidii loogu talagalay u socoto. Deegaankan reer Salaxley ee ka shaqaynaya waddada iyo guddigana aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu ammaanaynaa, ugu mahadinaynaa dadaalkay sameeyeen. Annagana sidaanu ballan qaadnay maalintiisuu kay dambeysay, laba shay baanu ballan qaadno: waddada standardkeeda, oo waa taa uu sheegay injineerku in standardkii ay injineeradu saxeen, oo markii hore kilomitriskii hore ee laga bilaabay qoonsimaad uu ka yimi oo ay injineeradu ku washangareeyeen. Waxa weeye shayga labaadna wuxuu ahaa marka dhammaysaan ayaanu idinku daraynaa wixii kalena. 5-tii kilomitir calow weli ma dhammaan. Waxayse markay shantaasu dhammaadaan, Maariya waa kan ila joogay, uu amar ku haystaa 5-tii kilomitir kale in laydii sii daayo. Laakiinse shantaa inaad dhammaysaan baa idinka xiga. Maalintaa shantaa dhammaysaan, shantii kalena waa laydii sii daynay insha Allahu tacaala. Sidii ballantu ahaydna ka hadhi mayno ilaa intay Salaxley gaadhayso.
Gudoomiyaha guddida dhismaha waddada cad gacanta ku haysa, Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, ayaa ka waaya warramay qorshaha jidkan lagu dhisayo ee halkana lagu soo gaadhsiiyey, oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay uga mahadnaqayaan sida had iyo gooraale ay u garab taagan tahay.
Halkan doonaya inaan ka caddeeyo inay taageerada xukuumaddu ay ahayd mid xagar la'aana, gaar ahaan wasiir Xis iyo wakaaladda iyo shaqaalihiisa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Qofkii wax qabsadaan annagu wax la qabanaynaaye, wax qabsada shicbiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka guddidaas waddada cad, Sheekh Maxamed Cali Geedi, ayaa bulshada ugu baaqay inay dadaalkooda labilaabaan si waddadan loo dhammeeyo loogana tallaabiyo xadka Somaliland ay la leedahay bariga Itoobiya. Injineerka waddadan gacanta ku haya, Injineer Yuusuf Geydh, ayaa iftiimiyey adkaysiga laamigani uu leeyahay. Maayirka degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen, ayaa ka warbixiyey maraaxilka jidkani soo maray iyo sida diiran ee degmada golaha deegaanka degmada Salaxley uu qayb uga yahay iyo bulshada oo iskaashanaya. Wafdigan ayaa u kuurgalay dhismaha jidka waddada cad wejigiisa labaad oo 20 kilomitira una dhexeeya deegaanada Qool Caday ilaa iyo Toon, oo goobgoob u istaageen hawsha waddadaas oo si xooga uga socota. Ridwaan Akiid Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Qalinleh, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Salaxley.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay weheliso wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa si rasmiya waxa ay u fureen xafiiska dalladda guud ee aqoon-yahanka dhallinyarada degmada Axmed Dhagax, sida uu ku soo warramayo wariye Axmed Saki.
Munaasibadan lagu shaacinaya xafiiska cusub ee dalada guud ee dhallinyarada aqoonyahanka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ayaa lagu qabtay madasha laga yegleelay xafiiskaasi, waxaana ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka, dhallinyaro aada u tiro badan iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Gudoomiyaha dalada guud ee dhallinyarada aqoon-yahanka degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, Nageeye Maxamed Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeedada loo aasaasay daladaasi.
Waxaa la aasaasay August. Runtii markii horeysay dalladan waxaa danahooda isku wadaarsan jiray oo fikradahooda iyo isku xoog wareysan jiray oo is ogaan jiray dhallinyarteena ku nool qurbaha. Taasina waa ta aynu u wada taaganahay, waa ta aynu caawa doonayno haddii Laha yidhaahdo in xafiiskaasi wixii maanta ka dambeeya uu sidaa inoogu furnaado, uu noqdo mid aynu isku xog wareysanno, dhallinyartu isugu yimaadaan, internet aynu ka heli doono insha Allahu.
Xogayaha daladaasi, garyaqaan Ayaale Maxamed Cigo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey in dalada ballaadhin iyo dib habeyn ballaadhan lagu samayn doono, islamarkaana ay u qorshaysan tahay waxqabad la taaban karo oo dhallinyarada ay u samayn doonaan. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dhallinyarada iyo weliba mas-uuliyiin ku hadlayay madaxda xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kale oo iyaduna madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay dhallinyaradu leedahay iyo weliba sida loogu baahan yahay dhallinyaro isku duuban oo aqoon-yahana oo dalkooda, diintooda iyo weliba dalkoodaba anfaca. Waxaanay dhammaantoodba ay u soo jeediyeen in meel looga soo wada jeesto ilaalinta qaranka Somaliland.
Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa dardaaran iyo dhiirigelinba u dirtay, waxaana u soo jeedisay dhallinyartaasi in ay ka faa'iidaystaan dhallinyarnimadooda, islamarkaana wakhtiga ay ilaashadaan kana fogaadaan wax kastoo dhibaato ku keenaya. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada hambalyo u diray, waxaana uu sheegay sida ay muhiimka u tahay dhallinyaro aqoon-yahan ah.
Anigu waxaan ku dari lahaa oo keliya, waxaan ku gaari karnaa horumar, waxaan ku gaari karnaa, maxaan ku dhahday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayno inuu na siiyo inagoo Alla ka cabsiga badina. Runtii aada iyo aad ayaan dhallinyarada ugu boorinaya in mar walba ay himiloodu ahaato mustaqbalka kan ka dambeeya, nolosha tan ka dambaysa ee jannada insha Allah hiigsanayno. Waxaa lagu gaadhayaana waxa weeye waa awood aynu gelinno Ilaahay subxana wa taala ka cabsigiisa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa gabagabadii xafladaasi si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiskaasi, waxaanu halkaasi uga duceeyey xafiiska iyo weliba dalladaasi.
Wasiiru dowlaha nabadeynta gobollada bariga Cali Sanduule oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gobollada bari oo ay weheliyaan barasaabka gobolkaasi Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood ayaa kormeer ku soo maray mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, sida uu ku soo warramayo wariye Barkhad Cumar Axmed.
Wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Axmed, oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Maxamed Faarax Aadan, duqa degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax, ayaa maanta kormeer ballaadhan kusoo sameeyey mashaariicaha cusub ee xukuumaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxay kormeer ballaadhan ku tageen garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, wasaaradda cadaaladda, howlaha guud, maaliyadda. Xarumahan ay kormeer ku sameynaya oona xarumaha cusub ee xukuumadda uu garhwadeenka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka hirgeliyey 3dii sane u dambeeyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxay kaloo ay booqdeen kombaska cusub ee jaamacadda Nugaal oo ay iyaduna hirgelisay xukuumadda haatan jirta, iminkana ay wax ku bartaan ardayda gobolka Sool. Kormeerkan ballaadhan ee wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta Somaliland uu ku mareeyey dhammaan xarumaha cusub ee xukuumaddu ay ka hirgelisay 3dii sane u dambeeyey ayaa ah mashaariic ballaadhan sida maxadka tababarka caafimaadka, sariibadaha hilibka iyo qudaarta, kawaanka casriga ah oo dhammaantoodba ay hirgelisay xukuumadda haatan jirta. Gebagabadiina wuxuu wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta Somaliland iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaan ay si wada jira u dhagax dhigeen xarunta wasaaradda horumarinta iyo nabadeynta gobollada bariga Somaliland ee magaalada Laascaanood.
Wasaaradda horumarinta gobollada bari iyo nabadeynta, dhinacna ka ahaa wakiilka madaxtooyada Somaliland, saaka halkan loo dhex dhigayo. Waxaan kusoo dhaweynaa markaa wasiirka suu hawshaa noogu dhex dhigo insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo, wasiir.
U nimi runtii iyada oo ay dalka abaari ka jirto, haddana wixii horumar ahaa socday bal inaanu meelaha qaarkood intaan ku gaadhsiin karno aanu marno, inkastoo ay daruuri ahayd in abaartaa maanta aanu u qaylinay, Ilaahayna ka rajaynayno in Ilaahay abaarta naga jabiyo. Ilahay wax jabin kare, baaqina halkiisii yahay. Halkan waxaanu dhagax dhigi doonaa oo hararaha qaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xaruntii wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta, suduwihii wakiilka uga noqon lahaa xaruntoodii. Dhinac kale isla waa xarun madaxtooyada ka mid ah, waa ninka haddana madaxtooyada wakiilka uga noqonaya. Marka insha Allah mustaqbalkana waxaan ku xejin doonaa oo dhisi doonaa oo sanadka dambe haddii Alla idmo, tani waa diyaar, haddaan bilaabaynaa. Sanadka dambe waxaan dhisi doonaa xaruntii madaxtooyada sida Burco, ta Hargeysa, wakiilka oo iyadana xarun ah maaragtay dee gobolka loo soo kordhinayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, qaranka Somaliland, Laascaanood.
Qaybo ka mid ah haweenka Somaliland ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Khudbaddaas oo qayb ka mid ah uu ku soo qaatay doorka ay xukuumadda Somaliland siinayso haweenka guud ahaan iyo weliba qorshayaasha mustaqbalka ay ugu tala gashay, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu khudbaddaasi ku sheegay islamarkaasna fariin uu mariyey xildhibaanada xisbiga Kulmiye in ay door ka qaataan sidii siyaasadda ay uga qayb qaadan lahaayeen haweenka Somaliland. Warkani waxaa eegaya waryahayaga Maxamed Jaamac Garas.
Qaar ka mid ah haweenweynaha Somaliland oo iskugu yimi shir lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa Waxay haweenweynahani ku hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siidhaanyo khudbaddii uu maalintii shalay tole ka jeediyey shirweynaha saddexaad ee xisbilxaakumka Kulmiye ee la xidhiidhay mashaariicda horumarinta haweenka dhinacyada kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada iyo siyaasadda. Waxaana haweenweynihii ka hadlay shirkani hadalladii ay soo jeediyeen ka mid ahaa.
Waxaanu doonaynaa waanu tix raacaynaa madaxweynaha hadalkiisii shalay oo aanu doonayna inaanu baaq u dirno khudbaddii uu ka jeediyey golahooda Kulmiye oo ku saabsanaa arrimo u gaara haweenka oo ka mid ahaa dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhinaca kootada, siday haweenku u heli lahaayeen nambar u go'an si ay uga qayb galaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Marka waxaan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa baaqiisaa uu diray iyo ogolaanshaha uu ogol yahay ee uu imikana kusoo gunaanaday shirkiisii shalayta uu ka hadlayay 28-kii bishii afraad. Waxaan leenahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay. Haweenka Somaliland aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan, waana wixii mar walba ay u halgamayeen inay helaan.
Waxaan halkan maanta aada iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha hadalkiisii shalayto ayaan aada iyo aada ugaga mahad celinaynaa oo aan u hambalyeynaynaa in ogolaanshiyihii dee kootada haddii lahaydaa dumarka. Markaa waxaanu leenahay golaha wakiilada maxay ahaatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aada iyo aada uga codsanaynaa arrinkaas in ay tixgeliyaan.
Hambalyo ballaadhan u diraynaa hadalkii ka soo yeedhay xafladii maalintii dhaweyd shirweynihii xisbiga oo uu ku taageeray amaba u soo jeediyey haweenka in la siiyo kootada, oo uu ku ugu ballan qaaday amaba uu ugu baaqay si ay haweenku u heli lahaayeen kootada. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalayto shirweynihii xisbiga Kulmiye kaga hadlay arrimo badan oo haweenka khuseeya, oo ay ka mid tahay arrinta kootada ama saami uxidhista haweenka. Runtii aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha oo keliya maaha ee iyo marwadiisa Aamina Waris laftarkeedu waa ka qayb, waayo waa haweenka oo meel kastoo haweenka joogaan waa ka mid, iyadana waan u hambalyaynayaa.
Geesta kale waxay haweenweynahan ka codsadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland inay ansixiyaan xeerka kootada loogu xidhayo kuraasta haweenka ee golayaasha qaranka Somaliland.
Wararka ka imanaya wariyahayaga magaalada Oslo ee waddanka Norway, Muuse Jaambir, ayaa waxaa ka mid a.
Dhakhtar lagu magacaabo Daniel Rege oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino, una ololeeya gargaaridda iyo taakulaynta cusbatalka dhallaanka ee Doctor Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, ayaa ka dalbay jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway iyo jaaliyadaha qurbahaba inay ka qayb qaataan qaadhaanka cusbatalka kana mid noqdaan saaxiibada uu isku halleeyo. Dhakhtarkan Talyaaniga ah oo shir kaga qayb galay Norway kadib markii uu dhammaystay howlihiisa uu u yimi, waxa uu la soo xidhiidhay Xildhibaan Baashe Muuse oo soo qabanqaabiyey kulan dhex maray jaaliyadda iyo dhakhtarka. Halkaasna wuxuu Doctor Daniele ugu gudbiyey ka qaybgalayaashii shirka warbixin si faahfaahsan u saafaysay xaaladda cusbatalka carruurta ee Maxamed Aadan, kaasoo haatan in muddo ah shaqaynayey. Wuxuu sheegay dhakhtarku in cusbatalkani qalab ahaan iyo adeeg ahaanba u shaqeeyo si la mid ah kuwa caalamka horumaray, islamarkaana uu bishiiba daweeyo ugu yaraan ilaa 1000 carruur ah, muddo sanad ahna lagu dabiibay carruur tiradoodu gaadhayso 12,000. Dhakhtarku wuxuu intaa ku daray in adeegga cusbatalku yahay bilaash, sidaa daraaddeedna uu ku socdo kaalmo ka kala timaado tiro saaxiiba ah oo isugu jira hay-ado, dadka reer Torino ee dalka Talyaaniga, dowladda Talyaaniga iyo qaar kale, sidoo kalena ay wada shaqeey buuxda la leeyihiin dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan. Gunaanadkii warbixintaas dhakhtarku wuxuu ka codsaday jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway inay ku daydaan shacbiga Talyaaniga oo la isgaadhsiiyo warka cusbatalka, qof kastaana ka geysto sadaqad shakhsi ah oo uu ku shubo xisaab socodka xarunta dabiibka dhallaanka ee Doctor Maxamed Aadan ee magaalada Hargeysa, waayo ayuu yidhi cusbatalkan waxa iska leh idinka, oo uula jeeday Somaliland. Dhinaca kale, ka qaybgalayaashii kulankaas oo ay ka mid ahaayeen guddoonka jaaliyadda, wakiilka Somaliland ee Norway, wakiilada saddexda xisbi qaran ee siyaasadda, ururada haweenka iyo dhallinyaradaba, waxay ballan qaadeen gebagabadii kulanka inay ka qayb qaadanayaan wacyigelin badan oo ay u samayn doonaan cusbatalka, kana qayb qaadan doonaan taageerada dhaqaale ee uu u baahan yahay. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Wararka kale ee daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a:
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan diiwaangelinta iyo xogta dhalashada iyo dhimashada ee bulshada. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen howlwadaano ka tirsan wasaaradda caafimaadka, hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi iyo qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa waaxda xog ururinta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, oo ka warramay faa'iidada arrintan. Sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi caafimaadka, Fayse Xaaji Axmed, oo halkaas ka hadashay ayaa ku adkaysay ka qaybgalayaasha inay si fiican u darsaan kulankan soona saaraan qorshe wax ku ool ah. Madaxa waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Khadra, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay lagama maarmaan tahay in la helo xog sugan oo loo sameeyo bulshada si loo ogaado loogana hortago caqabadaha nolosha ku iman kara. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Dr Cismaan Xuseen Warsame, oo kulankan ka hadlay ayaa ereyadii uu halkaa ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Mashruuca hawshan aan wadnaa waxa weeye hawl aad iyo aad muhiima, waxayna muhiim ugu tahay waxa weeye sidii aynu ogaan lahayn inta qof ee kusoo kordha ee dalkeena iyo inta ka baxdaba iyo sababaha ay u dhintaan, sidii hore loo sheegayba. Laakiinse qorshahan macluumaad raadintu waa wasaaraddu waxa ay doonayso iminka ay hadafkeeduna waxa weeye annagoo samaynay qorshihii 5ta sano ahaa ee ahaa health strategic plan, plankaasoo 5 sannadood ama qorshihii shantii qorshe, shantii sannadood qorshihii aanu u samaynay wasaaradda caafimaadka aanu ku horumarinaynay adeegyada kala duwan. Waxaanu kala doonayna inaanu ogaano surveillance iyo early warning systemska inaanu ogaano, oo markaasi aan wasaarad ahaan ugu digtoonaan lahayn hawlihii loo baahnaa ee xogta aanu doonno baahno.
Isuduwaha wasaaradda dalxiiska iyo dhallinyarada Somaliland ee gobolkaasi Sanaag ayaa kormeer ku soo maray goobaha dalxiiska ku habboon ee buurta Surad iyo jiidda xeebaha gobolkaasi, sida uu warkan inoogu soo diray wariye Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Maxamed Siciid Saalax Dhegayare, ayaa safar qaatay muddo toddobaada kusoo galabixiyey goobaha ugu caansan ee dhinaca dalxiiska gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada ugu jooga dheer dalkeenna ee kaymaha Sheeb iyo Shimbiris oo ka tirsan buurta Surud ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Safarkan isuduwaha oo ay ku weheliyeen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dahfur ay kusoo sameeyeen goobo cusub oo ay ku duugan yihiin raadadka qadiimiga ah ee taariikhdii hore ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo laga helay qaybo ka tirsan buuraleyda Surud. Waxaana isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo dalxiisku ka dhagaystay warbixinno qaar ka tirsan dadka gacanta ku haya ilaalinta goobaha taariikhiga ah, isagoo dhinaciisa u soo jeediyey bulshada deegaanka Surud mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta goobaha taariikhiga ah ee dalkeenna.
Dhoob oo ah hanti ummaddani leedahay oo in badan gacanta lagu soo hayey oo la daah furay oo maanta aanu ka soo qaadnay boqolaal sawirra ah oo aad yaabaysid oo ka turjumaya ummadihii hore ee meesha deganaa, ay tahay raadad qadiimiga, ayna noqonayso saan filayo goobta ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee raadka qadiimigaa. Nimankaasaa gacanta ku hayey. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa intii aad gacanta ku hayseen ee aan cidna aydan gacan ka helaynin. Hadda wixii ka dambeeya waxaynu doonaynaa in shay walba iyo dhagax walba meeshiisa loo daayo oo aan meesha laga qaadin inta la helayo National Museumkii ama xaruntii aathaarka qadiimiga ahayd ee Somaliland oo dhowaan insha Allah aanu ku rajo weynahay in la dhiso. Inta la helayo ee la dhigi doono idinkaa gacanta ku haynaya, idinkaa mas-uulka ahaanaya. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan wasiirkayga Cali Siciid Rayga ku noqdo, agaasimihii guud ku noqdo, agaasimihii dalxiiska ku noqdo, agaasimayaashii o dhan iyo wasaaraddeedii inaan la tashado, maamulka heer gobol iyo heer degmo la tashado, kadibna sidii loo shaqaalayn lahaa niman meeshaa ilaaliya oo sidii horeba ay gacanta ugu sii hayeen iminkana gacanta ugu hayn doona.
Intaa kadib waxaa siduuhu uga sii gudbay safarkiisa oo lug iyo gaadiidba isugu jiray dhinaca magaalo xeebeedda Maydh, halkaasoo kusoo qabtay tartano lagu dhiirigelinayay dhallinyarada oo isugu jiray orodka iyo dabaasha, iyadoo maayarka degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, iyo siduwuhu ay halkaasi dirays ku guddoonsiiyeen kooxda dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Maydh. Waxaana siduwaha oo ka hadlayey munaasabadii tartanka orodka hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bisha afraad, waxaynu joognaa magaalo xeebeedda Maydh oo aynu ku qabannay orodka 400 ee mitir, sidii aynu horeba ugu qabannay dabaasha. Maanta waxaa ku tartamay afar inan oo magaalada Ceerigaabo ka socda iyo afar inan oo magaalo xeebeedda Maydh ka socda oo ay maanta ku tartamayeen tartanka 400 ee mitir. Waxaan halka ku hayaa rikoodhkii saddexda inan ee ugu horreeyey. Waxaa ugu horreeyey Cabdiqani Cadami, wuxuu ku orday 400 ee mitir, wuxuu ku orday 38.22. Lambarka labaad waxaa ku guulaystay Cabdiqani wuxuu ka socdaa magaalada Ceergaabo. Ceergaabaa lambar 1-kii gashay, lambar 2-ga waxa gashay inaan u ordaya magaalada Maydh, Maxamuud Axmed Hay. Waxaa inoo soo gebagabaynaya guddoomiyaha degmada Maydh, Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid. Falyatafadal.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa isuduwaha gobolka Sanaag ee ciyaaraha oo runtii visit ku yimid degmada Maydh, kadibna aanu halkan ka wada fulinay arrimo la xidhiidha sportska. Waxay tani keenaysaa dhiirigelin. Waxay arrimahaasina la xidhiidhaan nidaamka siyaasadeed ee dowladda xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo ku wajahan in dhallinyarada strategic plan loo sameeyo lana taageero horumarinta sportska.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Saclamoodka oo ka tirsan degmada Daarasalaam, sida uu warkani ku eegayo waryahayaga Axmed Ismaaciil Bucul.
Gudoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo wasaaradda waxbarashada ka dhisayso tuulada Saclamoodka oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii guud ahaanba ubadka yaryar ee Somaliland ay dhammaantood u heli lahaayeen waxbarasho.
Ubadkaasi halkaa fadhiyi maayaan Ilaahay iidankii halkaa inoo fadhiyi maayaane, iskuul cad oo halkaa laga dhiso oo kuraastiisii leh oo muraayadihiisii leh oo albaabadiisii iyo daaqadihiisii u dhan yihiin oo aan dhaxan iyo kulayltoonna ku helaynin ayay fadhiisan doonaan insha Allah.
Islamarkaana waxbarashada loo gaadhsiin lahaa bulshada ku dhaqan tuulada Saclamoodka oo ka tirsan degmadaasi Daarasalaam ayay dhibaata ka haysatay goobaha carruurta ay wax ku bartaan, iyada oo hore aanay u lahayn dugsi ay carruurta wax ka bartaan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha waxbarashada galbeedka gobolka Maroodijeex waxa uu guddoonsiiyey buugaag iyo waxyaabaha kale ee carruurta ku ciyaaraan mas'uuliyiinta degmadaasi. Waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo uga mahadnaqay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada dugsiga cusub ee ay dhagax dhigayaan.
Waxaan halkan aada ugu faraxsanahay maanta tuulada laydhaa Saclamoodka oo ay joogaan ummad aan 150 qof ka yarayn. Waxaa aad iyo aad sharaf loo ah wasaaraddii waxbarashada oo udbaheegii iyo dhigaheegiiba sidata iyo degmadii oo iyana ilaa amnigeegii wadata ayaa ku kulmay degaankii tuulada laydhaa Saclamoodka isukaayo keenay sida laydin barayey ee degaanow laydin lahaa ubadka yaan laydinka waayin markaynoo.
Carruurta ayaa hore wax ugu baran jirtay goobo aan ku habboonayn waxbarashada, waxaanu ballan qaaday inay sii wadayaan dadaalka ay ugu jiraan sidii ubadka degmadaasi guud ahaan ay u heli lahaayeen waxbarasho. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay kormeeraha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha qorshaynta wasaaradda waxbarashada oo sheegay mas'uuliyadda wasaaradda waxbarashada ka saaran waxbarashada ubadka yaryar iyo doorka waalidku ay ka qaataan waxbarashada carruurta. Waxaa kaloo iyaguna halkaa hadal oo ka soo jeediyey odayaasha dhaqanka ee tuulada Saclamoodka iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda degmada Daarasalaam, waxaanay dhammaantood uga mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada dadaalka ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada ubadka.
Maayarka degmada Garadag ayaa xadhiga ka jaray adeegyo cusub oo lagu kordhinayo ceelbiyoodyada deegaankaasi, halka uu dhagax dhigay qaybo cusub oo ceelbiyoodyadaasi ka mid ah, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga nooga soo warrama degmadaasi, Madar.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa xadhigga ka jira dar cusub oo lagu kordhiyey dhismaha ceelka degmada Garadag, islamarkaana dhagax dhiga dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo dariibada. Ugu horeyn xafladii lagaga jirayay xadhigga kaabadbiyada ayaa waxaa hadal kooban kasoo jeeday maayarka degmada Garadag, xogayaha dowladda hoose ee degmada Garadag, maayir ku-xigeenka. Iyaguna waxaa soo dhoweeyey waxqabadka dowladda hoose ee degmada Garadag, cuqaasha degmada Garadag iyo qaar ka mid a waxgaradka degmada Garadag hadaladooda.
Halkani waxa weeye waa dar cusub oo dar xoolaad ah oo aan ka samaynay ceelka Garadag, kaasoo ay ku filaan waayeen dararkii magaranaysa xoolaha loo sameeyey. Markaa ka maamul ahaantooda hoose ahaan waxaanu ku kordhinay darar cusub. Marka halkani waa meel ka mid a dararka aanu kordhinay ee cusub ee ay dowladda hoose maalgelisay. Iminka waxaan ku sameynayna magaranaysaa inaan xarig ka jarno. Insha Allahu tacaala waxa weeye wixii soo.
Kordha ee dee culayska.
Anigoo xogayaha dowladda hoose degmada Garadag, waxaa maanta aanu maayarku uu xadhiga ka jaray shirkadan cusub aanu ku kordhinay ceelka Garadag. Markii systemkii UNICEF uu u qaybsami waayey dadkii iyo xoolihii, magaaladii iyo xoolihii uu qaybsami waayey, ayaanu ka dowlad hoose ahaan waxaanu samaynay baraagtan weyn oo aanu ugu talagalnay mishiin baanu
Ah cuqaasha degmada Garadag, magacayguna yahay Daawud Ogle Faarax. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Garadag dhismaha ay ku soo kordhisay ee berkadaha ay ku soo kordhisay meelihii ay ka cabi jireen xooluhu, geela iyo adhigaba. Run ahaantii taasoo ah waxqabad aad iyo aad aanu ugu kushucsannahay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh, waayo waa taa maantaba xoolihii dee ay ka baxeen.
Allahu tacaala mashruucan cusub ee dowladda hoose ee Garadag ay ka maxay tahay ka hirgelisay degmada Garadag. Anigu iminka waxaan ilaa 18 bilood baan ka maqnaa degmada. Waxaan ka tegay isagoo ceelkan maxay ahayd toy aanu daboolnayn, wax dabool aanu lahayn, wax mishiin aanu jirin, darar fara badan oo biyaha laga caba aanu jirin. Iminkana waxaan usoo noqonay ceelkii oo la daboolay oo wasakhdii iyo wixii ku daadanayay iyo ciyaalkii yaraaye maxay ahayd toy waxay doonaan ku ridayey wixiiba laga awday oo jiima la keenay oo darar loo sameeyey.
Runtii waan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose ee degmada Garadag ee maayirku hogaaminayo mashruucan u gaarka ah xoolaha ee barkada weyn ee dadku ka dhuranayaan ari iyo xoolaba.
Halkan oo ah sariibadii degmada Garadag waxaan dhagax dhigaynaa dhismayaal cusub oon doonayna inaanu ku kordhino, kuwaas oo ah maxaan ku dhahay suuliyo iyo meelo istoodhaa iyo insha Allah waxaan doonayna inaanu kordhino biyogelin aan u samayno xagga nadaafadda iyo hygiene-ka.
Waxqabadka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambeysay soo taraya, islamarkaana si weyn ay usoo dhaweynayaan dadweynaha reer Garadag. Waa madaxa.
Wararka ay noo soo dirayso wariyaha iyaga gobolkaasi Awdal nooga soo waranta Amran Xasan Caafi waxaa ka mid ah.
Xoghayaha dowladda hoose magaalada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta kormeer qiimeyna ku soo maray biriishka isku xidhaya xaafadda Sheekh Cismaan iyo bartamaha Boorama. Biriishkaasi howshiisa wada shirkadda dhismaha ee Faco Bilmark oo gacanta ka helaysa hay'adda FAO. Dooxada laga fulinaya biriishkani ay biyuhu hoos marayaan ayaa hore u waxyeelayn jiray wakhtiyada roobabku da'ayaan dadka deegaankaasi, islamarkaasina khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh soo gaadhsiiyey sanadkii hore roobaadka. Maamulka gobolka kan degmada Boorama ayaa muddo ku howlanaa si dadka looga samato bixiyo waxyeeladu u geysan jiray, waana sababta maanta keentay in biriish biyuhu hoos maraan goobtaasi laga sameeyo. Xoghayaha dowladda hoose magaalada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo howshaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Culayskaa goluhu kama nasan, xogayuuna kama nasan, hay'ad walba meel walba oo u garaaceen si ay xaasleyda xaafadda xaasleyda ay uga mid noqoto magaalada. Kolle Ilaahay wuu soo waafajiyey, hay'ad baa heshay. Waxaan imika goobjoog u nahay iyadii oo la dhisayaynu joognaa. Waxaan leenahay xaafadda xaasleyda waa inaad mar walba u taagnaataan si aad ula shaqayn lahaydeen oo aad wax ula qaban lahaydeen injineerada iyo farsamo yaqaanada shirkadda ka socda.
Labaad waxaan mahadnaqaynaa hay'adda FAO iyo moogtahay golaha deegaanka iyo xogeyaha dowladda hoose oo hawl weyn sanadkan uu muddada koobana xilka hayo ku soo dabaalay horumarka baaxadda le degmada ka socdana uu ka yahay.
Waxayd halkani ama meeshan aynu taagannahay meelihii ugu dhibta badnaa ee marka roobku doo aynaan ka seexan jirin, ee dee waxa weeyaan labada xaafad ay noqon jireen laba qaaradood oo kala go'an.
Waxaa farxad ah in maanta la bilaabay biriishii, waanan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa waxaynu wada leenahay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada Faako.
Kadibna waxaan mahadinaynaa howlwadeennada hawshan gacanta ku haya, hay'adda iyo injineeradeeda.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta hawshaasi wadda ayaa iyaguna ka warramay siday shaqadu u socoto.
Insha Allahu tacaala kambani waa kambani aad loo yaqaano. Waxaan ugu talagelaynaa in sidii loogu talagalay 1 sentimitir unu ka dhici. Cabirkiisu waa 9 mitir ilaa 11 mitir, dherarkiisu 3 mitir buu noqon doonaa, ilaa 50 tonnage ayuu qaadi doonaa, xamaali doonaa, u adkaysan doonaa. Marka waa bridge baa waqti mari doonto, dadkuna dhinac bay ka mari doonaan insha Allahu tacaala sidii kii hore ka dib inoo kale. Marka hawl ballaaran baa kan taalla.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Sidoo kale daawadayaal, waxaa warkan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar nooga soo diray waryahayaga nooga soo warraba gobolkaasi, Jaamac Booda Cadde.
Isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, oo wareysi gaara maanta siinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka xog warramay biyo-la-aanta baahsan ee ka taagan deegaamada gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena tilmaamay in dhibaatada biyo-la-aanta ay sii xoojisay riigagii biyaha laga soo saari jiray ee ku yaalay deegaamo ka mida gobolka Saraar oo dhammaantoodba cillado helay dartoodu fadhiistay. Waxaana wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland isuduwahan ugu baaqay in si degdega loola soo gaadho qalabkii lagu kicin lahaa riigagaasi si wax looga qabto baahida dhinaca biyaha ee ka taagan deegaamada gobolka Saraar.
Waxaa jirta gebi ahaanba gobolka Saraar in biyo la'aan baahsan ay ka dhacday oo runtii aad iyo aad dhibaato ugu haysa dadka ku nool iyo dunyadaba. Waxaa jirta marka lagaba kaalayo masalan goobaha aan laba gaadhin, aan lahayn ceelasha iyo waxba toonna, Caynabo gudahooda uu ku yaallo ceelka ugu weyn, foostada biyaha waxay ka maraysaa maanta $5. Waana arrin runtii aad u adag. Ceelashii Saraareed ee dadku ay ka cabbi jireen way fadhiyaan.